Gambar ayay Soomaali badankeed ugu yeeraan, balse reer Dhoobey waxay u yaqaanaan wambar. Waa mid qadiimi ku ah dhaqanka Soomaalida, waxaana fadhiisigiisa adeegsada ragga iyo dumarka, inkasta oo ay haweenka u badan yihiin. Waxaana ku soo aroortay mahmaahdii ahayd "Gambar gaaban ayaan kuugu fadhiyaa." Waxaa laga sameeyaa haragga, yacni maqaarka lo'da iyo ariga. Sidoo kale waxaa lugo looga dhigaa geedka garaska ah oo aad loo qaabeeyey, dabadeedna waxa uu ku soo baxaa gambar ama wambar, hadba kaa taqaano. Marxalado kala duwan ayuu soo maraa samayntiisa, rag ayaana jilbaha dhulka u dhigta si ay u sameeyaan gambarka. Ismaaciil Axmedey waa mid ka mid ah dadka farsamayaqaanada ee qaabeeya gambarada, jiimbaar, yacni sariirta laga sameeyo maqaarka iyo wixii la mid ah. City iyo asxaabteeda ayuu ugu waramayaa qaabka samaynta gambarada.
Waxay ku dalbadeen kursigii waxa lagu galay macnaha magii adii oo meel walaahi oo la fadhiisa lamada qofood ku imaahaysa kursiga kaasoo loo isticmaalay. Gambarna waxa waa mal huraan waabo jika bay qofta ku galaysaa. Waxaa jirta dad oo macnaha jabsanaa jiro oo kursi ku fadhiisan karin oo macnaha gambarkaas le macnaha loogu talagalay. Jeembaar waa sidii oo kale, qof jabsan baa loo macnaha iidna loogu talagalay. Qof jabsan kursi ma ku fadhiisan karto, sariirna ma ku seexan karto. In jeembaarta loo helo waa daruuri oo meesha ku jiro waaye.
Gambarada looma wada sameeyo hal nooc oo keliya, balse noocyo kala duwan ayaa loo diyaariyaa, kuwaasi oo hadba dalabka dadka ku xiran. Balse mar kale Ismaaciil ha inoo sharaxo guud ahaan dalka.
Gambarahan waxay u kala baxayaan gambar xaajiyo, ilaah kuma daranada, gambar wastaani, gambar oo gaagaab eh, gambar yareey, gambar kasii macnaha oo gambar caadi kale oo jiro oo macnaha oo talagal eh. Gambar xaajiyaa jirta oo talagal eh, nuucaanan rabaa, nuuc kasii foogaan rabaa. Waxay u kala baxayaan mitirhooda mitir iyo sid kii xumaay 40, 50 ilaa 60 waa joogooda waa laga dhigi karaa. Waxaa jirta gambar ilaah kuma darnaade 70, ilaah kuma darnaade 80, sidii iyada qofta ay doonto baa loo sameeya, saasay u kala baxaan uu kane.
Guud ahaan dalka aad ayaa loogu isticmaalaa dalalka deriska sida Jabuuti, Itoobiya iyo Kenyana waa loo dhoofiyaa. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkey, warbaahinta City, magaalada Jowhar.